Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku baaqay in Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo lala taliyo si uusan dalka gacantiisa ugu burburin, wuxuuna dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin wax kasta oo xal lagu heli karo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ay jiraan wax shakhsiyadooda ku xidhan oo ay ka tanaasulayaan, balse ay doonayaan in dalka lagu hogaamiyo waddo sax ah oo u horseedaysa in la aado doorasho ku dhisan shuruucda dalka u yaalla. Waxaa maanta loo baahan yahay cid Madaxweyne Farmaajo la hadasha oo uu wax ka maqlayo. Annagu waxaan qaadaynaa in naloo sheego wixii aan ku qaldanayn, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu diiday in laga hadlo wixii ka dambeeyay 8-dii Febraayo, in laga hadlo amniga dalka iyo sida ay dowladdiisu u maamulayso doorashada. Haddii uu Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in aan laga hadli karin waxyaabaha dhacay 8-dii Febraayo kadib oo aan amniga dalka waxba laga waayin karin, isla markaana uu doonayo inuu isagu doorashada sida uu doonayo u maamulo, hadda waayahaye maxaan kala hadlaynaa oo meesha yaalla, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Ugu dambeyn, Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo oo ay kala hadlaan masaalixda dalka iyo doorasho sharci ku dhisan in la aado. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.